Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ah siyaasi xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray, waxa uu ku hadli karaa luqadaha English iyo Arabig, waana aqoon-yahan kasoo qalinjibiyey jaamacado caalami ah. Waxa uu leeyahay khibrad hogaamineed, wuxuuna kasoo shaqeeyey heerarka ugu sarreeya maareynta ee waxbarasho, guddiyo iyo hay-ado. Waxa uu soo noqday ku-xigeen wasiir, xildhibaan baarlamaan, guddoomiye guddi iyo maamule. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow waxa uu waxbarasho iyo takhasuso kusoo qaatay gudaha Soomaaliya iyo dibadda. Waxa uu sanadihii 2003-dii ilaa 2005-tii dhigtay jaamacadda University of Nairobi, Kenya, wuxuuna ka qaatay shahaadada Bachelor of Arts, BA. Sidoo kale Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow waxa uu sanadihii 2013-kii ilaa 2014-kii dhigtay jaamacadda University of Roehampton ee magaalada London ee dalka Britain. Online Campus wuxuu ka qaatay shahaadada masterka ee cilmiga maareynta istaraatiijiyadda kheyraadka aadanaha. Isniintii maanta ayuu Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow isu soo taagay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, wuxuuna iska casilay xilka wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Sababo la xiriira damaca uga jira guddoomiyaha Golaha Shacabka ayuu xilka wasiir ku-xigeen uga tegay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, waxaana uu shaaciyey inuu u taagan yahay jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Waxaan u soo istaagay inaan caddeeyo inaan u taaganahay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo bannaanaaday, laguna tala jiro doorashadiisa in muxuu ahaa la qabto muddo dhow. Aniga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Isaaq Yarow, waxaan ka tirsanahay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaan ka tirsanahay. Waxaan kaloo ka tirsanaay golaha xukuumadda ayaan ka tirsanaa. Waxaan ahaa wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta ayaan ahaa, kaas oo muxuu ahaa aan iska casilay saaka, iyadoo sababtuna ay tahay shuruudaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ay muxuu ahaa ku jirtay in xildhibaanka u tartamaya uu xilka uu hayo xaggas ka dhigo. Aniga waxaan u hoggaansamay dhammaan shuruudihii ay dejiyeen guddiga qabanqaabada doorashada baarlamaanka, dhammaantoodna waan buuxiyey. Waxaana ku faraxsanahay in shuruudihii aan buuxiyey diiwaangelintii ay iga aqbaleen, ina guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimo ee aan ugu tartami lahaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka.
Musharaxa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, oo ah rugcadaa siyaasadeed iyo xildhibaan qaran muddo 18 sanana ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu kalsooni badan ka haystaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka oo iyagu u baahan inay doortaan guddoomiye cusub oo leh khibrad, wadaniyad iyo daacadnimo.
Halkudhiggeenu waa madax bannaanida baarlamaanka, ku dhaqanka sharciga iyo isdheelitirka awoodaha dowladda.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.